Boosaaso, magaalo ganacsiyeedka Puntland, ayaa saacadihii u dambeeyey laga dareemayay xiisad kacsanaana iyo saadaalinta dagaal oo mar labaad dib uga dhex qarxa hay'adaha amniga ee Puntland, kaasoo waxyeeladiisa horey aysan magaaladu uga soo kaban, kadib markii ciidamada BSF ay soo saareen bayaan ay ugu degayaan shacabka ka agdhow garoonka diyaaradaha iyo shirkadaha duulimaadyada. Bayaankan ayaan u qornaa sida tan. Sida la wada ogyahay, garoonka diyaaradaha ee Boosaaso oo ah goob duulimaadyada rayidka ah loogu talagalay waxaa laga dhigay xero ciidan muddo 3 sano ah. Waxaa la diidan yahay in BSF cid u socota ay ka soo degto ama saraakiisha BSF ay ka duuli karaan. Sidoo kale waxaa laga hor istaagay in dhaawacyada ciidanka BSF ay isticmaali karaan garoonka Boosaaso. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaad sanadka 2024, BSF waxaa isku dayday in askar ka tirsan ciidanka oo qaba dhaawacyo kala gedisan, kuwaas oo u baahan caafimaad deg deg ah, ay garoonka Boosaaso ka dhoofaan. Laakiin arrintan waxaa laga hor istaagay iyada oo khatar la geliyey nafta askarta, iyaga oo dalkooda u shaqaynaya dhibaato soo gaartay. Arrimahan ugubka waxay dhabarjab ku tahay cadaaladda lagu difaacayo dalka lagana xoreynayo khawaarijta. Digniin: garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ma ahaan doono goob u xiran ciidamo gaar ah ama qoys gaar ah. Waxaan uga digaynaa dhammaan shacabka ku agdhow garoonka Boosaaso inay isaga fogaadaan. Sidoo kale dhammaan duulimaadyada diyaaradaha waxaan uga digaynaa inay isticmaalaan garoonka diyaaradaha ilaa lagu soo celinayo gacmihii hore, una noqdo meel loo wada siman yahay oo muwaadiniintu wada isticmaali karaan. Haddaba maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso, taliska qaybta ayaa muujiyey xaalad ka duwan taas, iyagoona sheegay in Boosaaso aysan jirin cid ka bixi karta oo qaadanaysa qayladhaanta BSF.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Caawa shirkanan jaraa'idaan qabanayno wuxuu ku saabsan yahay nabadgelyada magaalada Boosaaso. Waxaan rabnaa shacabka magaalada Boosaaso inaan u caddayno magaalada Boosaaso wax dhibaata ah oo ka jiraan ma jiraan. Magaaladu nabad weeye, wax colaad ah iyo wax saansaan colaadeed ah oo jiraan ma jiraanin. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka magaalada Boosaaso inay isdejiyaanin, guryahoodana joogaanin. Dadka ka faa'iidaysanaya oo baabuureyda ah oo kirooyinka doonaya oo ku garaacaya dadka nabadda u degan guryahooda albaabka ku garaacaya oo leh nabadgelyo xumaa jidha ee soo baxa idin qaadnaya si lacag uga sameeyaanna shaqaanu ka qabanaynaa. Waxaan uga digaynaa dareewallada baabuurta kiralayaasha ah inay nabadgelyada ka doonaan dhaqaale iyagoo nabadgelyo xumo abuuraya. Waxaanu doonaynaa inaan u sheegno shacabka magaalada Boosaaso inay nabad tahay, inay isdejiyaan, guryahoodana joogaan, wax dhibaata aan eri jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tagaasilida, dadka tagaasilida si gaara digniin baan u siinaynaa. Waa bulshada waa la shaqaynaa, waa ognahay dadka ay wacaanna waan haynaa, ay yidhaahdaan waa qax baa jira ama dhib baa jira ama amni daraa jira, baabuurka la soo raaco, ay lacagta ka diyayaan. Dadkaas si gaaraan tallaabo uga qaadaynaa. Cid kastoo aan ku helno inay amni darre ka shaqayso oo amni darrada bulshada khalkhal gelinaysa, si gaaraan u baarina, u taarget garaynayna, insha Allah waana la xisaabtamaynaa.
Najiib Fanax, shabakad warbaahineedka Daljir.